Hal iyo xajaba Allah inoo suubiyo, muraadkeennana Allaha sahlo, masaa'ibtana Allah ina ka heraaro. Intaa kadib, mahad Ilaah baa iskale inaynu halkan isugu nimaanno innagoo ka hadlayna maslaxad iyo jiritaankeenna inoo idmay. Alxamdu lilah. Haddaan intaa ka gudbo, waxaan aada ugu faraxsanahay, u soo dhoweynayaa shirkan qaymaha leh oo danta guud lagaga hadlayo, dadka labeentiisina isugu timi. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu soo dhoweynayaa wixii lagaga hadlay, intii ku hadashay iyo inta soo ayiday oo aamusan oo ku qanacsanba. Ilaah waxaan ka baryayaa wixii maslaxaddeennu ku jirto Allah ina waafajiyo adduun iyo aakhiraba. Laakiin Soomaalida waxay tidhaahdaa: Ilaahu guursan ma yahay gablamin, oo coodan ma yahay cayrayn, oo camal falan ma yahay cadaabi. Saddexdaba Ilaah waa yeeli karaa. Haddana waa wax aynaan maanta sugayn, isagoo Ilaah qani yahay oo xoolahan markuu tabcayey uusan cid la tashan, wuxuu ka sameeyey isaga gaaru ahayd. Dad badanoo aan aabbe iyo hooyo lahayn uu sameeyey, dad aan aabbe lahayn uu sameeyey, waa wax u fudud. Laakiin samankan aynu ku jirno iyo qarnigan midaynu sugayno maaha. Waxaan u malaynayaa dadkii maanta wada hadlay kulli hadalkoodu isku marin buu ahaa, mid mid khilaafsani ma jiro, mid yareeyey iyo mid badiyeyba. Geeluna waxaa la yidhi habeen buu isku calool yahay oo habeenku oondheeraha yahay weeye. Dad marka haddii aad aragtaa nin isku mabda ah oo uu isku mowqif ka hadlaya, dad aan ismucaaradsanayn oo waxa madashaa ay kaga wada hadleen isku aragti ka qaba wey. Waxaa marka halkaa ka cad dayaca la sheegayo oo gogosha loo dhigay oo culimo ka hadashay oo dowladi ka hadashay oo odayaal ka hadleen oo gabdha ka hadleen wax jira inuu yahay baa halkaa ka cad. Qof inkiray oo yidhi ina hebel waxaa wax kuma le ma jiro. Qof yidhi waxaa la sheegaya ma jiraaniinna ma jirto. Mar haddii ay caddahay waxa madasha la keenay oo khaladka ah inuu jiro oo laga wada markhaanti furay, maxaa marka diiday in wax laga qabto? Waxaan leeyahay ha la ogaado midda koowaad, magaaladani inay caasumo tahay, inay dadka ka dhaxayso, inayan magaalooyinka kale la xeer ahayn, inaan qof goonni u sheegan karin, inaan qof goonni uga talin karin, inaan qof goonni u shinsan karin. Dadku oonka waa wada qabaa buu yidhi, laakiin annagu asqarantaan dheerahay. Iyadoo dadku u siman yahay, caasimaddii Puntland ay tahay, dowladdu ay xukunto, dadweynuhu aragtidiisa ay u wada siman yahay, haddana dunida waxa ka dhaca dhibta iyo dheeftu dadka uma sinna. Waxaan qabi karaa Isagoo qofkii wax garanaya, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, uu abbaarteeda leeyahay waxa ay mudan tahay inuu ku kaco oo ay ka hesho, haddana waxaan aaminsanahay oo ay ii tahay haddana in dad goonni yihi ay khaas u tahay inuu sii ilaaliyo. Dunida waxa dhibka jirta dadku uma sinna, waxa dheefka jirtana uma sinna. Caasimaddu waa sidaas aad u og tihiin, ana aan u sheegay oo ay dadka ugu siman tahay. Magaalo waa madal, wixii joogaana waa marag. Isagoo aan qof Soomaaliyeed laga sheegan karin, qof reer Puntlandhi kii samaystay yahay, haddana dadka khaaska u degani ha ogaadeen magaaladuna marti gooniya inay usii tahay, mudanaha martida joogtaana marti gooniya usii tahay. Waxaan aaminsanahay dayicu waxa u jiraa dadka noocaasa baan ogeyn dalkuna inuu marti gooniya ku leeyahay, dadkuna marti gooniya ku leeyahay baan ogeyn. Ee haddii ay ogaan lahaayeen dalkuna inuu marti gooniya ku yahay, dadkuna marti gooniya ku sii yahay, inaan waxaasi dhaceen. Ceeriinka laba ku qaybsatay bisaylka iskuma cawrido. Guriga haddii habarta iyo carruurtu khaldan yihiin, asii odagu saxsan yahay, gurigaa khaladkiisa waa la daweyn karaa. War ina ka daayo waa gabare, war ina ka daayo waa dumare, war ina ka daayo waa haweene, war ina ka daayo waa ilmee, war ina ka daayo waa carruure, war waa ka waa. Laakiin haddii Ciise Xaaji khaldan yahay, si kale uma soo qabsana, wejigaygu ka muuqdaaye, yaa ina Cali Duwane iyo carruurteedu saxmi mayso. Sababta ay ku tahay magaalo waa madal, wixii joogaana waa marag, reerka madaxdiisi wey. War maxaa ku kallifay? Waa nin masuula, waa odaygii, waa isinkii, waa shiikhii, waa wasiirkii baa laleeyahay. Magaaladan dadka la rabo inay ilaaliyaan baa xumaynaya. Been in la sheego ma been ma dadka la rabo inay ilaaliyaan weeye dadka wax bi'inaya. Dadka la rabo guddoomiye inay noqdaan, dadka la rabo isin inay noqdaan, dadka la rabo wasiir inay noqdaan, dadka la rabo shiikh inay noqdaan, dadka la rabo caalin inay noqdaan, dadka la rabo dumar inay u noqdaan, dadka la rabo bulsho inay u noqdaan oo kaalin walba buuxinayo weeye dadka wax biinayo. Iyadoo aan wax un fiicnayn oo aanan gacan siinayn, haddana dadka goonnida aan ula hadlayo mooyaane dadka kale waxeeda uma hayso. Waayeel waayaa la yidhi, waa innagaan isyeelyeeli. Taa haddaan intaa kaga gudbo, waxaa laga hadlay dhowr qodob. Waxaan leeyahay dadka wax bi'inaya magacay doonaaniin ha sheegto, meeshay doonaaniinna ha joogto, midabkay doonaaniinna ha lahaadeen, waxa aan adduunka idin anfacayn aakhirana idin anfacayn iska daaye. Waxaan adduunka idin anfacayn aakhirana idin anfacayn iska daaye.
Xabad baa ku dhacday roona, tiibi baa ku dhacday roona, gaaraa la gadoomay roona. Aakhir Ilaahay intaa kaa badbaadiya waa ku dilaya. Ruux kasta oo bini aadana markii Ilaahay uu abuurayey qofna talo ma weydiin. Berri markuu oofsanayana qofna talo weydiin maayo, marka uu xisaabayana qofna talo weydiin maayo. Qof kastoo waxaad ku xisaabtantaa sidii culimmadu inoo sheegaysay, ayagana Allaha ka abaalmariya, innagana Allah inoo ku anficee, god 2 mitir ayna sugaya. Haddaad cood lahayd baad ku raacayn, haddii aad qabiilo lahayd bayaan ku raacayn. Soo magar. Haddii xoolo la yidhaahdana inta ugu xoolo badan baan ku jiro, haddii xurmo la yidhaahdana inta loogu xurmo badan yahay baan ku jiro. Waxay raacayana waan ogahay, maradii caddayd ba ay raacaysa, ama xoolahayga ha laga keeno ama xigta ha igu sadaqaysato. Qof walba saa ku xisaabta. Waxaan leeyahay marka dadka khaladka wada yaa joojiya, iska daaya, wax idin anfici mayse. Halna waa ogahayo, yaa Soomaalidaa ku maamahday, awr midgaan geela juu ka dhashay. Wiilka wax bi'inaya nin weyn oo wax garanaya oo wax awooda oo hantilaa xukuma, been ma ama dhul ha bi'inayo, ama nabadgelyo ha bi'inayo, ama magaciisi ha bi'inayo, yaa hanti nin weyn yaa oo madasha jooga oo looga yeedhay oo hebel leeyahay oo magac ku fadhiya baa maamulay. Haddii dadka waxaa bi'inaya wax bi'inta ay dayn waayaan, maxaa xala? Oo talada la leeyahay iyo abbaarta ku habban laga waayo, maxaa xala? Wiilkaasi aab buu leeyahay, hooyuu leeyahay, walaal buu leeyahay, nabadoon buu leeyahay, isim buu leeyahay, qabiiluu leeyahay, qoys dhan buu ka dhashay. Ha soo qabato khaladka, ha ka qabato, ha soo qabato oo khaladka ha ka qabato. Haddii ay intaasi qaban weydo oo aragtida ay leedahay ku dooni weydo ama awoodda ay leedahay ku qaban weydo, maxaa xalaa imaanaysa marka? Haddaan la rogrogin rag ma helin. Ragga la sheegayo oo la magacaabay oo aan hadda hadalka leeyahay oo waxaa iska daaya leeyahay ama kuwa ka dhigan, haddii waxa ay joojin waayaaniin, odayaashii qaban waayaaniin oo aragti ku qaban waayaaniin ama awood ku qaban waayaaniin, maxaa xala? Ma waxa xala qofkaas ama labadaa ama tobankaa inuu ummadda inteeda kala fidmeeyo, mise in la qabtaa xala? In la qabtaa xala. Hadduu isagu aragtidiisa waxaa kaga toobadkeeni waayo, qabiilkii iyo odayaashii iyo isinkii iyo nabadoonnadii iyo hooyadii qaban weydo, yaa annagaa saxiixayna, anaa saxiixaya. Anaa saxiixaya, laakiin yaanu saxiixayaa wey? Ninka aanu saxiixaya nin isagu sharcigu qabanayo wey. Nin isagu sharcigu qabanayo wey. Ninaan sharcigu qabanayn, ninaan sharcigu qabanayn u saxiixi mayo. Nimaan isagu sharcigu qabanayn, nimaan sharcigu qabanayn u saxiixi maayo. Laba rati oo mahaligyaa geel isugu geyn maayo baa imaanaysa. Ujeedku muxuu yahay? Dowladdu sharcigu ha qabto, Ragga aan ma la magac dhabayo qaybaan ka garanaya Ciise Maxamuud weeye, haddaynba kulligood ahayn, anagoo ii tahay inay kulligood yihiin. Dadka aan goonnida ula hadlayana Ciise Maxamuud wey. Markii dowladdu sharcigu ii qabto, reer Puntland oo dhan dadkooda dembiilaha anaa saxiixay. Hadalku madal iyo minan buu kala leeyahay. Wax badan oo minanka ah baanan ku hadlayn maanta, laakiin inta madashaan ku hadlaya. Inta madashaan ku hadlayaa maanta, inta minanta ku hadlima. Dowladdii way joogtaa, gobolkii baa jooga, degmadii baa joogta, qaybtii baa joogta, wasaaradihii baa jooga, madaxweynayaashii baan fogeynoo idhegaysanaya ama warku gaari doona. Ninka weyni wadka dilaya waa yaqaan, dalka waa ka warqabnaa, dowladdu waxay tahay iyo dadku wuxuu yahay. Hadalkii odayaasha ama madaxda dhaqanka ama isimada anaa ku hadlaya maanta, mid joog iyo mid maqanba. Xanuunow maragaa baa la yidhi oo barar iyo hunqaacu. Taliyaha qaybta khayr allaha siiyo, rag baan soo qabanuu yidhi, wasiiraa noogu yimi, xildhibaanaa noogu yimi, nabadoonnaa noogu yimi. Hadda in madaxweynayaashu u tageen oo ka afgobaateynayana waa wax suuragal. Geel ninkii dhicin lahaa dhacayo ma dhex Soomaaliya. Dembiilaha ina Sheekh Xaamid jeelka u tegayo ama ina Jaabiri jeelka u tegayo, yaa maxaa habar loogu naanaysayaa kontollayaho shahaadada ilkaha ku haysata? Iyo 90 jir haddii korontadu tagto gurigiisa aan garaan, taleefonna aan arkay. Weelku guntu ka askuma, weelku guntu ka askuma. Nabadgelyadu iyo jiritaanku iyo midnimadu yaa iyo awoodda aadni dowladda ha ka yimaadeen. Waxaan hadalkaygii kaga baxayaa markaan canaan iyo xaqiiqba kaftanba ka tago. Intiina halkaa fadhidaa waa nabadoonnadii iyo samadoonnadii iyo hooyooyinkii iyo curadadii iyo walaalihii. Gabadhaan inay ahayd baan u malaynayaa gabar hadda aya hadlaysay oo heblaa gablantay oo heblaa asay qaaday oo heblaa magaciisida. Malaka mawd bayd faaruq muxuu ka qaaday? Meesha malaka mawdku wax ka dilo noolaa jooga. Meel aan noola joogin malaka mawd ma dilo, wax kama dilo. Meel aan rag joogin laguna gablami mayo, asayna laga qaadi maayo. Meel rag joogaa asayna laga qaadaya, lagana gablamaya, ama hooya ha gablanto ama aabba ha gablama.
Kuwa aad ka hadlaysid way tageen, maanta kuwa xalka u baahan kuwa joogow. Mar haddii la yidhi waa guddoomiyihii dumarka, waxay ila tahay ma oday liid, sababta ay ku tahay adaaba ku filan inaad tahay war soo kac, haddii kale waa ku xiraya ama aad rag dhashay. Xalka kuwa kaaga baahan ilaa Cabdulqaadir Beergaalay soo ma ahayn? Kuwaa weeye, kuwaas wayna daayeen. Ragga hadda maanta jooga ama dumarka maanta jooga baa maradhaaro u baahan. War anigu nin tegay kama taliya, nin joogaan ka talin karaa. Kuwa joogaa tala u baahan, hadday nolol iyo jiritaan tahay iyo hadday nabadgelyo tahay. Nin kastoo fiicanna guri u soo dheelmanaya, nin kastoo xumina guri u dheelmanaya. Qof kastow, nabadoon kastow, qabiilo kastoy, hooyo kastoy, walaal kastow, isin kastow, yaa waxa aan isaga waxyeello u ah adna aan waxtar kuu ahayn, inta aad mas-uulka ka tahay ama islaamka u tahay iyo eheliyadda, baa looga baahan yahay, laydinka baahan yahay inaad ilaalisaaniin oo ka qabataaniin meesha aan wax ku ool, aan wax ugu ool adduun iyo aakhiraba. Beensan mayo inaba doono doonaaniin. Xaq waxaa la yidhi feeraha haddii laga awdo, afka haddii laga awdo feeruhu ka dilaacaa. Wasiiraa tegay iyo xildhibaanaa tegay iyo waayadaa dammaan maqlaynay. Beensan mayo nabadoon inuu nin maadhar ah oo dembiilaayi uu yidhaahdo hala soo daayo. Aniga igu timi, anigaan idinla hadlaya bay igu timi. Nin xabaddii maydkiisii yaal oo xabaddiisii wiifayso oo labadii qabiilo oo nina ka dhintay nina ku dhintay xabadoodii wiifayso, odayaal dhan ama qabiilo dhan inay yidhaahdaan maxaa hebel u xidhay, maxaa ina Cabdulla Dhagoole u xidhay? Aish caqli. Oday reer baadiye aho nimankaas xaggayna ka degaho kabaha la yidhi birahay ku gurtaa. Baa hadal xigmad la yidhi, adduunka intaad joogtay buu yidhi arday baa tahay, macallinkaana waa ilaah. Subax kasta mucjisada iyo waxa aad arkaysid waxa ku tusaya rabbi weeyuu yidhi, bilaadan maana ogow. Ninka markii qabiiladiisi saa ku kacayso ama isinkiisi saa ku kacayo in la eedeeyaa ma maxal bay noqonaysaa? Su-aashu madow. Meesha marka lagu socda sidii adduunkana aynu ku dhumi lahayn aakhirana ku halaagsami lahayn wey. Ha laga daayo marka. Geelna waa galgashaa, ragna waa isgediyaa, ha la gediyo bahasha. Intaan madasha joogta qof raba gurigiisa in yar oo khalad ah inay ka dhacdo ma jiro, ma jiro. Qof waliba wuxuu jecel yahay nolosha midda ugu fiican, sadanada midda ugu fiican, cilmiga midda ugu fiican, jiritaanka midda ugu fiican, nabadgelyada midda ugu fiican inuu haysto. Hadda markaan anigu saa rabo, ama wiilkaan isinka u ahaa ama nabadoonka u ahaa ama adeerka u ahaa inuu bi'iyo ya guriga ina Aw Axmed xal maahan. Anoo og Qof walbow qofkaaga soo qabso. Haddii la waayo oo aad qaban weydaaniin, dhagoolow maqal, dhagoolow maqal. Dowladay amar baad qabtaaniin, nin iga dameeyana ha weydiininina, nin iga dameeyana ha ugu tegininina. Amar baad qabtaaniin. Ninka aan naftiisana wax ugu ool, dalkana wax u dhimaya, amar baad u qabtaaniin. Haddaan idinku imaado oo soo aado nin dembiile ah oo kii aragtidiisii kaga bixi waayey oo ehelkii tiisi diidi waayey ama ay la rabaaniin, haddaan idinku imaado, aakhirana hadda Ilaah baan ka sugayaa, waxaan abaal u leeyahay, adduunkana kaa igala xeer dhiga. Nin badiyey ma dhammaystirin, nin yareeyana wax kama tegin. Qofkii aan qofkiisa qabsan ama isagu aragtidiisa isu soo qaban, laga bilaabo maalinta ay ku habban tahay dowladdaa mas-uulka ah. Laakiin dowladdu waa inay arrinta ka dhigtaa geelow geedaha hoosu dhigo. Islaamkii baa guddoonna siiyey, amar Islaam baan ku shaqaynaynaa, kiisi baanu qaadanaynaa, laakiin ku annagana yidhi na qaban mayso, suurtageli mayso, ma suuragelayso. Sharciga qofka aad ku doonaysaaniin idinku ha idin qabto, ha idin haysto, taliyaha, wasiirka, guddoomiyaha, madaxweynaha. Midda la leeyahay dhirta, nimana kan tolkeena hoose ciid hartiga ah, kollay wax badni way ka joogaan, baa marka la isxifaaleeyo Majeerteenka waxay yidhaahdaan kay ariga la nacaan baa Majeerteenku geela u diraan. Majeerteenku kay geel ariga la nacaan bay geela u diraan. Hadda nin badbaadin waayey ama dad badbaadin waayey, yaa horta kabrarre muxuu ka qabanaya? Bal horta muxuu kabrarre ka qabanaya? Dal iyo dad buuba badbaadin waaye, horta kabrarre muxuu ka qabanayaa baa imaanaysa. Haddii geed la waayo, xoolo la waah. Haddii xoolo la waayona, nolol la waah. Innagu dunida horu martay maahin, diin mooyaane dhaqaalo iyo dowladnimo dadka ku horumaray maahin. Kaabayaasha dhaqaalaha ma lihin, dekedo, ayrabooro, haddee waddooyin ma lihin, dal lacag samaysan kara maahin. Innaga horumarkeennu kow waxa weeye xaqa laa ilaaha ila Allahu, waxa xaqa ah iyo nolosheenna oo ah xoolaha iyo dalka ah. Waxaan leeyahay marka dadka taymu qabta, dowladdu way joogtaa, wakti siiya. Waxa noocaasa intaasa ku soo ahaadeen, intaa wixii ka dambaysa la wareega. Dhirta oo kale laga hadlay, sheega saasaa dhacday, saasaa dhacday, saasaa dhacday, saasaa dhacday, yaan loo noqon. Wixii dambe oo lagu qabto qofkii xeerkaasaa ka xeeran, hantidiina xeerkaasaa ka xeeran, hantidii xeerkaasaa ka xeeran, ya hantidii xeerkaasaa ka xeeran, qofkiina xeerkaasaa ka xeeran.
Anugu gaadiid baan leeyahay, 99% ma wado, rag kalaa wada. Gaadiidka aan leeyahay haddii aad ku qabataaniin, yaa dowladdu ha la wareegto ama dab ha saarto. Dhallinyaraa wadda, waa lagu soo qaban qarin karaa, waa la maan bedeli karaa. Qofka dembiilahaa saa iyo saa iyo saa iyo saa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Shirkii intaasuu inoo ku dhan yahay. Xaal iyo xaajaba Allah inoo suubiyo.